Cod ku dar. Codka. Aad baan idin salaamay dhammaantiin, aad baan idin salaamay adamin, aad baan idin salaamay dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Walaashay Maryan Qaali, aad baan kuu salaamay. No codka maxay ahayd barnaamijka noo sii sheergareeya maanta. Yacni barnaamij walow aa baryahan aad iweysnaydeen, dib baan usoo noqday, dib baan usoo laabtay. Caasha Cuud, aad baan kuu salaamay. Dhammaantiin waa wada salaamantihiin meel walba aad joogtiin. Barnaamijka noo sii sheergareeya. In horta su-aasha taalla maanta waxay tahay: ma caruurta dhaqan celin u baahan mase waalidiinta? Way isu soo noqonaynaa. Barnaamijka noo sii sheergareeya. Allo, madaxdeena noo xafid. Madaxdeena waa madax qaaliya. Qolada masayrsan oo meelaha ka qayliyaysa cid u joojiyaysa male. Ilmaan dhali waaye, Farmaajaha iga dhali waaye, hebelow baa iga yeeli waaye, basayr baan u aragnaa annagu. Wax loo joojinayo male. Allah inoo soo diray, waa farxad iyo guul bay noo tahay maanta in aan nasiib u helno madaxweynahaad aragtay ee sharafta iyo cisiga Alla siiyey, in aan nasiib u helno ra-iisul wasaaraha aragtay. Marka qolooyin yar oo masayrsan oo masayr ku waashay oo qafiifay dadka u joojinaya male. Ilaahay madaxooda ha raajiyo, aqligooda Allah inoo kordhiyo. Ka naxow nafta waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Haddii qaarkood masayr ugu dhimanayaan oo naagtii cunug si ka naqlaba laleeyahay, naa orod Farmaajoa iga qaatay dheh, waryaa orod Khayraa la tagay dheh, dadka u joojiya ma nihin. Timacadda walaalkiis, aad baan kuu salaamay. Dhammaantiin meel walba oo aad joogtaan waad salaamantii. Maanta karbaashka ugu daraay weeye. Maanta waa karbaash qolooyinka masayrsan meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay, war hoy, waxba waad naga qaadi weyseen. Berri bay dhacayaan, saa danbay tegayaan. Islaamahaba hadda kusoo biriya hooyaday Seen Xaaji ka wada oo waaweyn, islaamo waaweyn waa soo wada fadhiistayba oo caytamayo. War heedha, xitaa dhaliil, laakiin aflagaadada joojiya. Waxaa marka dib ugu soo noqonayaa gabar baryahan baraha bulshada tilay oo mashruuc laga soo dhigtay. Gabadha yar, yacni waa gabar yar oo aqli celin badan u baahan, laakiin waxaan qabaa heerka maanta ay gaartay in ay gaarsiiso hooyadii dhashay, hooyadeed in ay gaarsiisaan aaminsanahay. Gabadh carruurta aan wada haysano waan ognahay waxa ay yihiin, carruurta qurbaha lagu dhalay waan ognahay waxa ay yihiin. In gabadheedii mashruuc laga dhigto, hooyada ogolaatay wax walbana way ogolaan lahayd. Raalli bay ka naqatay in gabadheeda ay mashruuc laga dhigto, mashruuc ee maalin walbaba Cali Qarax suga iyo Cali Qarax quuta wax ka soo duubo. Naagta ogolaatay gabadheeda in mashruuc laga dhigto oo daqiiqada daqiiqada miidiyaha ugu soo fadhiisanayso, hooya sowmahan gabadheeda tii qarsan jirtay ee ceebaheeda dadi jirtay ee meelaha ku qarsan jirtay ee dhihi jirtay, "Naaheeda maxaa qaldan? Naayaa ku aaway?" Anubaa hooyadaa dhehaysay. Ma gabar yaroo aad miidiya usoo fadhiisataa kuu joogaysa?
Gabar yaroo tiri waa la fuula, aad miidii adiga hooyadii dhasha ka leedahay oo askar baa iga kaxaysata aad leedahay, adoo ulajeedo kala damacsan. Gabadhaadii iyo siyaasad baad rabtaa inaad isku qariso. Siyaasad iyo gabadhaadii baad isku qarisay. Gabadhaadina adaa heerka maanta ay taagan tahay iyo heerka ay gaartay adaa gabadhaada gaarsiiya. Maanta cunugtaa yarta ah haddii loo aqli celin lahaa iyo haddii wax loo sheegi lahayba, maanta heerka ay gaartay. Maxaa keenay gabadha anugu dhalay miidiyaha? Maxaa keenay gabadha anugu dhalay inuu Cali Qarax quutay wax iiga duubo? Maxaa keenay inaan Soomaali isugu soo shiriyo? Aad baan uga xumahay taasoo kale inay hooyo ahaato, inay hooyo naqataaman ka xumahayba. Wallaahi waan ka xumahay. Gabadhayda maxaa miidiya keenay? Maxaa gabadhayda aniga miidiya keenay? Wax walboo dhaco, maxaa gabadhayda keenay? Hooyo weyn oo intay soo istaagta dhahaysa gabadhaydii baa askartii Farmaaja gabadhaydii la tegay. Waan ka xumaa in adiga oo gabadhii hooyadeed ah aad ka dhigato gabadhaadii mashruuc oo laguu soo adeegsado mashruuc. Waa kuu doqonnimay ahayd. Hooyadan la hadlaa laftirkeeda. Cali Qarax Quuta in aad tiraa kaala wax iga duubo, gabadhaydii sidaanay ahaydoo dowladdan ka sugaya, ee intaa aragtay odayaal oo il leh oo af leh aad isugu soo yeertay ha layga duubo. Inteebaad isaga soo jiiday gabadhaada il iyo af? Maxaa ku soo jiiday gabadhaada? Ma wanaag baad gabadhaada u samaysay? Il iyo af baad isaga soo jiiday. Soomaaliya inay ka wada sheekaysaa usoo jiiday gabadhaada. Wax allaale iyo wixii ku dhaca adaa sababay, adaa sababay. Odayaal cire e see gabadhaada aad intaad u keentay gabadhaydii baa sidaana kaalaya miidiyaha laidinka see ku keentay? Haddaa hooyo tahay, gabadhaada in la siyaasadeeya xaaladeeda see ku ogolaatay? Hooyadee tahay adiga markaa? War barnaamijkana share gareeya, share gareeya barnaamijka. Hooyooyinka hooyo lalama hadli karo. War annagaa hooyaha waa nalala hadli karaa, qaladaadkeena noola sheegi karaa. Waxa aan ku qaldannahay hooyooyin baan nahay, waa noola sheegi karaa. Yaa yiri hooyadu waa malaa'ig? Yaa yiri hooyadu waa malaa'ig? Yaa yiri hooyadu waa malaa'ig? War waxbaa noola sheegi karaa, annagaa hooyo ah. Waan qaldamaynaa, carruurtaan dhalnaa xitaa ku qaldannaa. Ma malaa'igaan nahay? Hooyadu yaa yiri waa malaa'ig lalama hadli karo? Waa hooyo, waa hooyo, wax walba waa hooyo baan leenahay. Hooyadu qalad bay leedahay. Anaa hooyo 100 jeer baan ku qaldama ciyaalkayga. Qaladaadka hooyooyinka ay leeyihiinna waa in la sheego. Lalama hadli karo yaa yiri hooyada? Yaa yiri lalama hadli karo? Hooyoy, runtaan kuu sheegaynaa. Anaa hooyo ah, anaa sidaad adigu wax u dhashay u dhalay. Xaqiiqada jirtaana waxay tahay gabadhaada heerka maanta ay gaarta adaa gaarsiiya. See gabadhaada aad Soomaali weyn ula sheergaraysa? Gabadhaa adigu dhashay see Soomaali ula sheergaraysa? See wax ula wadaagtay? See siyaasa lagaaga siyaasadeeyey? See u yeeshay? See Cali Qarax Quute aad tiri waryaa kaala iiga duubo? See odayaal ciroolayaal ah aad tiri warbalkaalaya ila arka gabadhayda? See u dhahday? Naa ilmuhu soo tili ilaalin jiro, ilii afba laga ilaalin jiray. Yah, maxaa ahayd? Hooyadeed ahayd. Mideeda kale waxay tiri gabadhaadu sanad iyo barban meeshan jooga amba 2 sanaba dheh baan Soomaaliya joogaa, waa 18 jir, dhaqan celin baa loo keenay. Ma naag weynaato qowsaarada ba dhaqan celin loo keenaa? Carruurta markay yar yihiin ba dhaqan celiska u geeya. Adaa u baahan dhaqan celiska, dhaqan celinta adaa u baahan. Waa la isoo wacaya, raalli ahaada. Adaa u baahan dhaqan celin, dhaqan celin adaa u baahan. Naag dhowr iyo toban sano jirtay tiri dhaqan celin baan u geynaya. Dhaqanka see loogu celinaya? Mar naag guur gaartaa dhaqanka loo celiyaa, ayadaa hooyo gaartay. Maxay tahay riwaayadahan isu sheegayno? Maxay tahay riwaayadda la isu keenay? Dhaqan celis baa loo keenayo hebelow baa. Ilmuhu abaabis waxay ay leeyihiin inta ay yaryar yihiin. 10 sano markay gabaru gaarto, nindayaasha ay ku jirtaa iyo sanka inay taagto iyo inay adiga ku gariifto. 10 sano wixii ka yar haa dhaqan celis geey, laakiin dhowr iyo toban sanaan geey aniga dhaqan celin. Riwaayadda sidaa u sheegaysaa. Gabadhaadii waad ceebaysay, gabar la-aan waa isku riday. Ma kuu doqonnima? Maxay kaa tahay? Maxay kaa ahayd? Aqli badan baana mindhaa jirin. Maxaase gabadhaada hooyo aqli leh say ku keentay odayaal inay gabadhaada usoo fadhiisiso? See gabadhayda odayaal aan la sheer garaynaa afaaraheeda? Acuudu billahi. Oo wax walba waa la gadiyey, wax walba waa la si guryahana ma siyaasadaynayna. Marka ilmihii koriska ilmahana ma siyaasadda maan ku darnaa?
Ma la galnaa meeshaasna? Hooyooyinkaa dhaqan celin u baahan, hooyooyinkaa dhaqan celin u baahan, hooyooyinkaa u baahan dhaqan celin xaqiiqa ah. Midda kaleeto, ilmo aad shalay adigu maskaxda ka baabi'isay. War hooyadu ma qaldantay la soo istaageen? Way qaldantaa hooyada. Hooyooyin badan oo aan ognahay oo qaldama oo si xun u dhaqma, carruurta si xun ula dhaqantaa jooga. Ninkii bay kala tegayaan, xanuun badan ayadoo ay haysato, xanuunkii ninkii ay u haysay bay carruurteedii ku shubaysaa. Nafley uma malaysaba ilmihii aabbihii dhalay iyo iyadaa isku dhacay. Waa la isku dhici karaa, ibni Aadam baad tihiin, waa kala tegi kartiin, laakiin ma aan mar kastaba inay carruurtaada soo gasho. Telefoon baa la qaadanaya, ciyaalkii oo meesha jooga baa ilmihii aabahood wax la rabo la dhahayaa. Ma garato, naa carruurta iska seexi, naa ciyaalkaa ku maqlayaan. Aabbahan inuu dhalayba waa ilowsan tahay. 3 jir hooyadii laguma agxanto, riwaayad baad haysaa. Hooyooyinkaa u baahan dhaqan celin, wallaahi hooyooyinkaa u baahan. Aniga ninkan shalay waa isguursanay, waana kala tegi karnaa, laakiin ma ahan inaan maskaxda ciyaalkayga iska xumeeyo, inaan ciyaalkayga uqdad galsho, inaan ciyaalkayga haddaa xitaa xoogaa ciil iga hayo aan rabo inaan baallaha ka rifo, xoogaa aan rifrifana, mar aan ciyaalkayga imaqlaynin iyo albaaba hoostood iyo meelaan kula dhuumanayaa. Laakiin cunug soo taagan oo soo ligan baad rabtaa aabihiis inaad jarjarto, ma shaqaynaysataa? See u jarjare? Adi ma ogoshahay? Adiga hooyada ah ma ogoshahay aabbaha kan dunida u xun hadduu yahay in la jarjaro? Carruurtuna waa sidaa. Marka ilmo aad maskaxda uga dheesheen, hooyooyinka Soomaaliyeed ayagaa dhaqan toosin u baahan. Marba haddii aabbihii lala dagaalamo, waxaa la bilaabayaa in aan loo turin awlaadi, oo odayaal careysta la hor keeno, oo aabbahood lagu hor cuno. Kaas makuu dhaqan toosis maamse waa kuu istaagaya? Ma kuu istaagayo. Ilmaha adaa loo baahan yahay. Bedel ma aabbahoodii adiga aad kala tagteen, maxaad u kala tagteen, muxuu ma ku dhahaya? Waa la kala tegayaa. Furiinka iyo qabidaba Allah baneeye, waa isku dhici kartiin. Wuu ku xumayn karayaa, xitaa wuu ku xumayn karaa, laakiin xumaanta uu isagoo ku xumeeya ma ahan inaad ilmahaagi ku dabaqdo. Waa inaad ilmahaagi iyo ninkii ku xumeeyey aad kala ilaalisaa. Ninka ku xumeeyey ilmaha muusan xumeyn, adigoo ku xumeeyey. Waa inaad ilmahaaga qalbigooda ilaalisaa. Laakiin wuu i xumeeyey, islaan walba intaan waxaan leeyahay, kii ma aragteen wasaqa albaabkayga ma soo istaagayo, saasuu igu sameeyey, ha dhaqaaqo, ha dhinto. Wuu ku duubayaa cunugan yarkaa guriga kuu jooga, cajalad waa aabihiis waaye. Jirkii lahaa jidinka kama qoslo, waa aabihiis. Meel buu kugu qoranta adig inta adigu tiriyo berri adiga ku dhahaya. Wallaahi way idin dhahayaan oo bilaahi way idin dhahayaan. Way xanuun badan tahay gabar la xumeeya haddaad tahay, laakiin ilmaha ka ilaali, ilaali. Haddaad rabto xoogaa inaad nafisto oo aad jarjarto, haddaad rabto xitaa kala dhuuma ilmahaagi. Ilmihii hortoodan ku rifaayaa. Adi aabbaha ma la rifi karaa? Raalli ma ka noqon kartaa in aabbaha la rifo? Ma ogolaan kartaa? Mase kuwaan anaa dhalaa ka wadaa? Si walba u dhal. Meel yar baan idinka tusaya, qiso yaroo aniga igu dhacdaa idiin sheegaya. Ilmo yar yarayso anigu 3 sano iyo 4 sano jira oo aniga aan dhalay baan waxaan dhihi jiray aabbahood xataa ma sheegaynin. Waxaan shee ahaa saa ayaa saa. Halqabsiga Soomaalida waxay tahay eedadaas sidaa Allaha yeelay. War eedadii weligoodna ilmahayga anu eedamay arag eedadii sidaa. Maalinka dambeete waxaan arkaa kuwii oo idhahay eedadan hooyo way ka maseyrsantaha hooyadan. Eedadeen maseer miyaa ka ahaya hooyo? Waa 4 jir iyo 3 jir, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ahaya. Marka kuwii eedad sidaa jawaabtaas iga siiyey, aabahood ka warrama haddaan ka hor rifi lahaa? Ka warrama aabahood haddaan ka hor rifi lahaa? War hooyooyinkaa dhaqan toosin u baahan, oo hooyooyinkaa dhaqan celin u baahan, oo hooyooyinkaa u baahan in wax loo sheego. Naag walba waxay ku leedahay haddii hooyo lasoo qaado amba dumarka ayagaa dhibaata, dumarku waa dahaba, lalama hadli karo. Qaladaadka ugu badanba dumarku ka dhacaa, qaladka ugu waaweynba dumarku ka dhacaa. Runta maan isu sheegno. Ninkii baad dagaasheen, ninkii baad kala tagteen, xanaaqi aad u qabtaa wax walba aad u suubinaysaa, xanaaqi aad u qabtaa wax walba ku iloobaysaa. Waa ugu iloobayaa Ninkaana waa gooni hooya intay dhashay oo qurux badanaysiisay oo ninka aragto adigu aad jeclaata kasoo dhigatay. Marka waa inaan anigana keyga aan sidoo kaleeto ka dhigto oo aan ilaaliyo. Hadday gabarta aan ilaashado, oo hadday wiil yahay aan ilaashado, oo aan xumaantiisii asaga i xumeeyey aan ilmahayga ku dabaqin oon ka ilaaliyo. Hadday igu naqato xitaa aan inaan ka hadla rabo, ibni Aadan baa ahay, oo aan ka sheekeyn rabo, meel aan ciyaalkayga joogina aan baalaha uga rifaya, aan leeyahay sidii kale kii doqonka ahaa meel aan la joogin. Laakiin ilmihii hortada waxaa rabtaa inaa aabood baalaha uga rifto ay kuu toosaan, adiga waa cadalayna kuu toosaynin. Wallaahi bilahi inayna toosaynin. Ilma aad aabahood ku hor rifaysa inayna kuu toosaynin, ma toosayaan. Ilmaha aabahood aad hore hortooda ku cunayso oo waa ciyaalkaagi aad leedahay, ciyaalkaagi waa asna aabahood waa dhalay. Hadduu adduunka ninka ugu xun yahay, waa aabahood qaali ah. Yaa la dhihi karaa aabaha waa xun yahay? Raalli ahaada, telefoonkan baaba dagaal laftirkiisa igula jireen. Yaa ma qof baa waxaa la dhihi karaa aabbaha waa xun yahay? Aa loo sheegi karaa? Mase ilmuhu waxba ma gartaan, waa xoolaa isleedihiin. Wallahi 3 sano hadduu jiro aabihiis wax ku hor sheegaysa waa ku fahmayaa, wuuna kuu duubayaa. Waa wax adiga meeshana ku yaalla, wax adiga meesha kuu yaalla waay. Mideeda kale, wax kastaa noola sheegaya, wax walbaad noo sheegaysin. Gabar 16 jira waxaad aad noo sheegaysin dhaqan celin baan u celiyay. See dhaqan ma nin ku darti walba hadday ku yeelayso ood saban karto. 16 jir ma gabarba? Waa naag weyn oo inanay. War ilaan wax kastaa la isu sheegaa. 16 jir baa Soomaaliya lagu geeyay. Mideeda kale, Soomaaliya cunugaad adigu tarbiyeyn weye, ma Soomaaliya kuu tarbiyeynaya? Soomaaliyaan u celiyo, dhaqan celin baan u celshay. War ilmaha gurigooda lagu tarbiyeeyaa, ma ahan dal. Dal ma kuu tarbiyeynayo. Soomaaliya wax ma tarbiyeysa, ilmaha waalid baa tarbiyeeya. Waalid asiga baallaha iska rifaaya, asiga is cunaaya oo lasoo kala xadaya ilmihii. Oo midda kaleeto ee jirta ee ilmaha ay inta badan u diloobaanna waxa ay tahay hooyo aabihii dhalay uu magaalada joogo, uu la nool yahay oo u shaqaynayo, waxay dhahaysaa beri horaa nin iigu dambaysan, ninba ma haysto. Cunugaad xaaraan ku daldashaad rabtaa marka inaan iga gado Farmaajo meeshiisa u jiifaa inaa ay tiraa miya? Bashiir, aad baan kaaga qaada walaala. Marka walaalayaal, wax walba ha noo sheegina. Mashruucan filinka inaan naga joojiya. Inaadan aqli badan lahayn hooyada gabadha dhashay magaceeda iisoo qora, waaba iloobay, waa ku xanaaqsana. Naagta keentay gabadheeda inay odayaal la sheergarayso oo gabadheeda ay la sheergaraysto Cali Qarax Quute, Cali Qarax Quute. Naagta tiri war iga dub gabadhaydii aan riwaayadaheeda sheegayaay, filimaadkii gabadhaydaa soo dhejinayaa tiri. Gabadh ayaa fogeeyey, ma hooyadaa fogeysay mase gabadh ayadaa fogaatay? Hooyadaa fogeysay. Gabdhihii la midka ahaa ee mar la wada tegay ee la waayey, hooyooyinkooda miidiyaha taagan miyaad aragteen? Shibsay u ahayeen oo waxay usoo xeerxeersanayeen markay guryaha kusoo shabeen oo habartaan ay meelaha ka qaylisaa danu tiri inay hadlaan. Yaa war camera inaan soo iibsado, telefoonkan wasaqa waaba nacay. Camera inaan soo iibsado. Reer nabad iyo nolol waa maqlaysin, camerana keeni weyseen, iga taga, idinkana waa idaaliseen. Yaa marka hooyooyinkaa dhaqan celin u baahan oo aabbayaashaa dhaqan celin u baahan oo annagoo dhan qalaan dhaqan celin u baahana, dowladeennan masaakiinta ah ee Ilaahayna siiyey yaynan xagxagan oo maalinba mashruuc u keenin, maalinba mashruuc cusub dowladdeenna yaan loo keenin, yaan ruwaayada la isu sheegin. Beenta joojiya. Intay soo baxda gabadheedii, waa naagta gabadheedii siyaasad gelisay, gabadha iyadu dhashay bay siyaasad kusoo dabaaqday. Doqonay dabkaaba alla maxay neef ahayd? Allow yaa taa haddaan u dhawaan lahaa. Yaa waxaa iigu daran islaamo waaweyn oo baryaan caaytamaayana waa arkaya, waaweyn oo ayoyooyina. Ayoyo maxay tahay? Ayoyo waa dhaaftay. Ayoyo anaa ah, ayoyo anaa ah. Islaantaasna anigu ay dhali kartay meelaha ka caytamaysay. Islaam weyn oo caytamaysa. War wax waa la isdhaliilaa, ma la caytamaa? Sayna baa saa tiri, hebelow baa saa yiri, qaar Farmaajo waa saan, hebelow waa kdiish baa nananana. Reer yuusaaye, reer isma qabte, reer yuusaayo waa istaqaaniin, reer isma qabte, xishooda. Waa la isdhaliilaaya, aflagaadadu waa cayb, Hadda hooyooyinkii baaba ka beec mushtaraysaan, mushtar beec mushtar riwaayad baaba keenteen hadda inaad hooyooyinkii doqomada ahay meelaha intaa ka soo arorta, anna ii imaada idhaha gabadhaada ka sheekee, reer isma qabsadow, anna ii kaalay oo gabdhahayga i waraysta, bal aan idinkaga sheekeeye tii xalay timid, tii xalay soo daahday, tii shaqada aadi diiday, aan idinkaga sheekeeye, bal anna ii imaada. Farmaaja ka dambeeyaan leenahay, Farmaajaa ka dambeeyaan leenahay. Faadimo abaayo mid lamid ah hooyada yeeshay gabadhaada aan siyaasadayno oo habartii weyneed waxay gabarh islaameed oo hooyadeed ay weysan tahay bay ku diganaysaa intay soo wadatay cunug yaroo loo jeedo dhar iskuul wadata bay intay soo qaadatay, waa taasa gabarta Farmaajo oo xaraystay, waa taasa, ma arkaysiin? Hadalkii bayba laqlaqday. Ayeeyoy, hadalkii aad laqlaqday, xisho xisho. Habar weynaatay oo meelaha ka caytamaysaan arkayna, annaga ku aflagaadayn mayno oo waa kaa xishoonaynaa. Xishoodka haddii adiga aad ka tagtay, annagu ma kaala tegayno. Dad kaloo usoo jawaabayana waa arkaye. Wareedha, haddaa idinkuna caysaan iyaduna ay idin cayso, isku mid baa naqanaysiin. Iska daaya habartii meel kusoo waalata, faraha laga qaaday, cayda mooday in dowladnimada ay ku helayso, cayda mooday inay isbaarada ugu soconayso, faraha ka qaada. Mindhaa waa habraha qaylinaya, waa habrihii isbaarada lagu korin jiray, waa habrihii wiilashooda mindhaa ay iyada u ed isbaarada xoolaha uga keeni jiray. Isbaarooyinkii la dhiganayay baa lagu biilaa maybe because hooyo kale oo sidaa u hadli karta male. Islaam weynaato baryaha media soo gasho caytamaysaa arkay. Ingiriiskay joogtaa iyo waxbarna waa lalahaa. Ingiriiska haddaa joogta maxaa rabtaa marka? Cayrta miyaanan kugu filnayd? Waxaad qaadatay miyaa kula ekaan waaye? Mase markaaga horaaba wax Ilaahay yaa ma ku aflagaadaynaya? Ceeb in laguu soo jawaabana ma aha. Kuwa kuu jawaabana waxaan leeyahay waa qaldantiin, ha u jawaabina. Islaan iska wareertay waaye, ha u jawaabina cimrigaas. Laakiin markii ay gaaraan islaamuhu kuway iyada dhashaa loo baahanya inay dhahaan hooyo tartiib, waa maxay saa u socotay, firdidiglayska jooji. Kuwaa dhashay xilli ay iyaga inay ku celceliyaan ay tahay waa marka islaamtu waxay gaartay xilligii carruurteeda ay ceshan lahaayeen, laakiin carruurtiina waxaan u malaynaa inay isbaaro ugu maqan yihiin, isbaaro inay u jiraan. Wacdalaan dad xalaal ah ayna noocaas u dhaqmin, ayna u hadlinba. Marka hooyooyinka yaan la dhihin hooyada hayo hooyo waay beerkay la'dahay. Hooyo hadday tahay beerka la'dahay, hooyo tahay oy hooyo tahay, maxaa keenay gabadheeda inay miidiyaha la wadaagtay Cali hebel quute ay la sheer garayso? Maxaa keenay hadday hooyo tahay? May gabadheeda siday ku xeeladaysan lahayd, ay ku raadsan lahayd, ay u tuugan lahayd? Gabadheedii ayadaa fogaysay, maanta heerka ay gaarta gaarsiisay, fogaysay. Walla cadalayna taasu dib kugu soo naqanayn. Aad Soomaali Maxamed oo dhan ushu kula sheegtay oo miidiyaha ula soo fadhiisata. Doqon wax ku qabsadana mid awaa weyse. Aawa ilaa waxna ceshtaa noo waaye, waxna ceshta Rabbiyow ha noo waaye. Haddaa saa naqanoo kaleeto waxaan u baahnaa wax naqa ceshta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habrihii waa soo waasheen habrihii wax walba cunto kariskana siyaasad inay gelshaan kaba. Ninkii maanta cunto uma karinin, ilmihii maanta cunto uma karinin oo Farmaajaa diiday maanta qadama karinaayo. In Maryan Qaali, aad baan kuu salaamayaa. Qurxay, ma shaqaynaysaa? Ahaa iisoo qor mase waa kusoo qabtaa? Adoo aada u mahadsan. Waa daalabe baryahanan kana sabixi waa ilooba soo maha. Nabad iyo nolol waxaan isdhahaya way tagtay, waana tagtay oo waa run. Uma baahna maanta taageere, noogama baahna, waan buubina, cirkay martay, ma fahamta? Laakiin habraha markay meelaha kasoo qayliyaan waa u baahan yihin jawaab yar in la siiyo. Habraha xoogaa in loo dhudhuujiyo way u baahan yihiin. Maryan, maku soo qabtaa mase waa shaqaynaya? Habraha in loo dhudhuujiyo waa u baahan. Hooyo way lalama hadli karo. Hooyada doqona waa lala hadlayaa, hooyada doqonta ah waa lala hadlaa, waana loo sheegayaa. Hooyada ogolaata gabadheeda in la siyaasaday arrimaheeda, acuudu billaah, ma hooyada ogolaatay? Ilaahay baan ka magan galnay. Anaaba ka dhuuman lahay haddii waa ku dhalay dhiila.
Sahra, waan ku salaamay.
Waa kaa qaada Maryan, soo dhawoow.
Abaay macaan, waa ii fiican tahay soo maaha?
Aadan kugu fiican nahay. Waa
Waa idin wada salaamay dhammaantiin, waa idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaa qaadnay, ku soco Maryanay.
Horta sheekadan aniga waxba kama aanan odhanoo waa qoslay markaas Haroy markaan arkay run ahaantii waa waxyaabaha runtii iga qosliya oo aan la yaabo oo dadku hadda saakay oo dhan qolaa igula murmaysay oo qoraal igula murmaysay oo lagulahaa dowladda ayaa dhiibtay gabadha, waa muwaadinad, constitutionku wuxuu qabaa kan buu qabaa, kan buu qabaa. Markaasaa waxaa war hee dhahaya, war miyaynu waalanay mase horta wax miyir qabaa inaguma jiraan miya? Kulli tira intaynu ka nahay miyaynu waalanay?
Waa garta.
Walaaley, gabar bal Denmark, gabar Denmark ku dhalatay oo Denmark ku kortay. Gabadhu 16 sano gabadhu ma jirto, 18 sano.
18, laakiin 16 waddanka ay ku geysa, 2 sano ay waddanka joogto, soo maaha? 16 jir ilmaan haystay.
18 sanay jirtaa. Denmark bay ku dhalatay oo ku kortay oo waxaan ku leeyahay bal mideeda kale ma ka fikirteen? Weli ma ka fikirteen arrintan ah meesha carruurta lagu xoreeyo waa xabsi oo kaleeto?
Waa sax.
Xabsiyadii lagu xiri jiray maaragtay dadka Yuhuudda oo Germany oo loo sameeyey oo kaleeto waay. Ilmaha waxaa la kicinayaa baa laigu yiri, waan raadiyey aniga waxaan ilmaha waxaa la kicinayaa baa laigu yiri markay 4:30 markay tahay, 4:30 markay tahay, biyo qabow baa lagu shubayaa, cunuga kici waaya, waa la garaacaya, waa la ceebaynaya, waxaan ku leeyahay foolxumo, waa la caynaya. Marka bal adigu ilmo ku dhashay waddan reer galbeed ah oo nabadgelyo ka jirto oo wanaag ka jiro oo ixtiraam ka jiro oo aan ciqaabi jirin oo waxaan ku leeyahay lays cadaadin oo meesha inta la geeyey cadaab inta lagu xiray, haddana la yiri waxaa qaatay askartii baa kaxaysatay, askartii baa kaxaysatay, dowladdii baa kaxaysatay.
Bishaara Khaliif aadan kuu salaamay.
Villa Soomaaliya ku jirtaa, Villa Oo maxaa Villa Soomaaliya geeye?
Villa Soomaaliya.
Bal fiiri waalidu inay heerka ay gaartay, waalidu dadka Soomaaliya heerka ay gaartay baan kutusinaya. Bal maxaa gabadhaada iyo adiga odayaal iyo niman maaragtay wariyayaal isku sheegay, waa qoladii aan kufsigay warbaahinta ugu magacaabo, maxaa u keenay? Waa sidaad u sheegtay, maxaa gabadhaada, sheekada gabadhaada maxaa u geeyey? Maxaa u geeyey odayaal iyaguba ujeedadoodu ay tahay inay ummadda isku gubaan oo isku diraaca oo daily waxay raadinayaan odayaashani topic ay si ay isugu qarxiyaan shicibka iyo dowladda, si ay balaayo u sameeyaan. Marka maxaa kuu geeya caqligaagii? Aawe dareenkii hooyanimo? Aawe dareenkii hooyanimo? Aawe waxaan ku leeyahay naxariistii? Aawe wanaaggii? Xitaa gabadhaadii hadday ku diiday oo ay tiri anigu waxaan ku noqonayaa dalkii baan ku noqonayaa aan ka imi, yaa maad at least gabadhaada sasabato oo la hadasho oo naxariistu siso oo laakiin midiyaha soo istaag waxaa lagu haystaa muxuu ahaye
Gabadhaadi ka war. Ilaahay baan idinku dhaarshay inaan la xishoonayno. Maryane, hooyo dhahaysa gabadhaydii baa la haystaa, nin haystaa, niman, nin xataa ma niman baa haysta gabadhaydii. Xishoodka lagaa qaad.
Niman baa haysta oo madaxtooyada baa lagu haystaa. Maa gabadhaada yarta ah maxaa madaxtooyada ka quseeya? Maxaase madaxtooyada loogu haystaa? Ujeedada madaxtooyada loo geystay maxay tahay? Marka waxa waaye waalidiiba waxay xad dhaaftay oo weye dadka maankooda iyo maskaxdoodii baa qarxay oo waxa weye haba yaraatee wax isqabanaya male, wax is maaragtay iswaaninaya male, wax sheegaya male.
Reer isma qabte. Reer isma qabte. War magacaasay leeyihiin maanta wixii ka dambeeya reer isma qabtaa la yidhaahdaa. Waa reer isma qabta wallah.
Isma dhaanta iyo dhasheed. Mideeda kaleeto, Soomaali runta marka la isu sheego, runta marka la isu sheego, waxa weeyaan dadka xaaraanta ku naaxay oo xaaraanta ka shaqaynaya 30-kii sano aan soo dhaafnay oo weli kule dhex jira, xaaraantii ku dhex jira, dadkaasi waxay ka xishoonayaan male, waxay ka leexanayaan male. Waxa weeyaan waayo inkaarta naftirkooda ku dhacaysa oo ubadkoodii Ilaahay uu ku diray oo iyagii ubadkoodii ay islaynayaan oo waxaan ku leeyahay ay u maaranayeen, waa dhibaatada iyagu ay ka shaqeeyeen, dhibaatada iyagu gacmahooda kusoo shaqaysteen waa. Marka islaantan run ahaantii, midada kaleetana hooyooyinka ku nool qurbaha hal wax baan kule waa ku waaninaya aniga, hal wax baan ku waaninaya. Number one, waa inaad carruurtaada, adigu carruurtaada aad saaxiib la noqotaa, waa inaad carruurtaada la sheekaysataa, waa inaad carruurtaada fahamtaa, waa in aad barataa waddanka aad ku nooshahay luuqadiisa, waa inaad taqaanaa, waa inaad systemka taqaanaa, waa inaad carruurtaada macallimiintooda aad la communicate garayn kartaa oo la hadli kartaa, waa in aad ogaataa carruurtaadu waxa ay yihiin. Laakiin midada kale, ilmo aad ka soo kaxaysa qurbe oo gabar intaa la ega, yay tahay cidda kuu tarbiyeynaysa? Yay cidda kuu tarbiyeynaysa?
Yaa kuu tarbiyeynaya?
Adigu haddaad tarbiyeyn weyday, yaa kuu tarbiyeynaya? Yay tahay cidda kuu tarbiyeynaysa?
Saase gabadhaada jaal u gelisay waxa iga yaabiyey.
Midada kale, ma meel lagu Ma meel lagu tarbiyeeyaa meeshaasi, Sahro? Waa xabsi waaye. Xabsi ciqaab ah waaye. Yay taa qofka ogol? War Ilaahay baan idinku dhaarsheey, yaa waaye qofka ogol in la ciqaabo oo la jir dilo oo la garaaco oo la ceebayo? Yaa waaye? Yaa waaye?
Anigaas weyn, anigaas weyna maanta hooyaday oo intaa la eg oo hooyo aba, hooyaday hadday intay qabato jeel ugu xirtay, saan uga dhuuman lahay, falankeodgelaya waaba dhoocil yaray.
Absolute.
Yaa jeel ogolaanaya?
Marka yaa jeel ogolaanaya? Yaa ciqaab ogola? Midada kaleeto, weliba marka aadan noloshaada aadan arkin wax la ciqaabayo iyo wax la dilayo iyo wax la caynayo iyo wax la foolxumaynayo iyo qof la ceebaynayo, waxay kugu noqonaysaa shock bay kugu noqonaysaa. At least
War habartaa dhaqan celis u baahan, habarta Cali Qarax quuta hor fadhiisatay, taasaan anaga rabnaa inaan wax u sheegno oon leenahay ilmahaaga maxaa saa u yeeshay?
Mid weliba weyn bay u baahan tahay. Mid weliba weyn bay u baahan tahay. Marka aniga hooyooyinka qurbaha jooga waxaan u sheegayaa, war sidan isu dhaama, carruurtiina soo dhawaysa, carruurtiina idinkaa dhashay soo dhawaysta oo fahma, oo waxaan ku leeyahay gabdhihiina la sheekaysta oo saaxiib la noqda, oo waxaan ku leeyahay waddanka aad ku nooshihiin maha noqonin maaragtay qof un dawladda ku dhegan oo dawlad wax ka sugaysa. Adigu wax soo saaro oo adigu wax baro oo adigu nisnoole. Laakiin haddii asaa ku noolaato, dee waxa weeyaan qof jira mati, qof jira mati. Hadhowna waxa weeyaan dalka baad kusoo noqonaysaa, markas yaad eedaynaysaa, waxaad eedaynaysaa maaragtay dad aan shaqo ku lahayn.
Waxay ku soo noolaan weyday, Maryanay, waxay ku soo noolaan weyday dalkii ay magangelyada u tagtay oo ay sharciyada ka qaaday bay ku soo noolaan weyday, carruurtii kala soo carartay. Kiibay ilmaheedii markay tarbiyeysan weyday way ku dacaayadaynaysaa. Hadda kii magangelyada ku soo noolaan weyday, kii ay iyada u dhalatay ku noolaan weyday, waaba argagixisa show.
Waa runta, waa sheekada haddaa sheegayso waa tiri maaragtay, waxa weeyaan sheekadu arrintu waxay gaaraysaa cunto maanta ma aanan karin oo Farmaajo ayaa diiday inaan kariyo cunto. Marka waxa waaye, subxaan Allah, war waxaan idhi war ninkani tiro badana oo ninka dhaafsana Farmaajo la yiraahdo, waxa weeye habare hadday kufto Farmaajo.
Farmaajo. Maya, maya, islaan ku qafiiftay.
Qufco.
Islaan ku qafiifto Farmaajo. Waxaan arkaya waayahanba cudur Farmaajo iyo Zaynab la yiraa wadwaday baan arkayay. Yacni Maryana, waxaa jira dad oo ayagoo yacni hawada wax ka jeclaada, maogtahay? Naag amba nin waxaa jiraya qof uusan arkin amba uusan shaqo ku lahayn hawada ka caashaqa. Marka islaantan markaan hadalladeeda fiiriyey, way garan weyda xitaa inay Farmaajaha laftirkiisa dhali karto. Intay fiirisay istiri, kan waa ku anfici lahaa, mindhaa kanaa ku anfacaya istiri. Markaasay waxay ku waalatay Farmaajo Saynabey, Saynab Farmaajo Saynab, way ku qafiiftay. Jacaylka iyo maseeraduba waa noocyo badan yihiin.
Waa kind of waxa weeye nooc waxa weeyaan abaaye oo nooc waxa weeyaan oo nacayb ah oo haddana xumaan iyo nacayb isku maaragtay dhafan ah, oo run ahaantii aadan garanayn waxa aad nacayso iyo waxaad diidayso iyo waxaad doonayso midna aadan kala aqoon, laakiin sidaad rabto aad u hadlayso, saad rabto aad u hadlayso. Taasina waxa weeyaan waa ceeb, waa foolxumo, waxa weeyaan waa fadeexo, waa akhlaaq xumo, waa garaad yari weeyaan. Like qof islaama inaad iska cayso, iska maagto, oo waxaan ku leeyahay aan ku aqoon oo adigu aadan aqoon oo waxba idin
Maya, waa dhaliili kartaa, waa dhaliili kartaa, laakiin cay aflagaado toos ah, acuudu billah.
Dhaliisha Dhaliisha naftirkeedu waxay leedahay qaynuun loo soo maro bay leedahay iyo sharci meel loo soo maro. Laakiin meeshaasaan soo fariisana waan caytamaya, waxa weeyaan xitaa iyagu dadka sidaa u dhaqmaya.
Haaruun wuxuu yidhi ilaa shalay biyo ma cabin, Farmaajo ii diido.
Dad badan baa jira oo saasay ku dhacday, Haaruna la yaabay. Marka
Waaba sidoo kaleete waxay ku hadlaan waa noocaas oo kaleete.
Marka Sahroy, waxaa jira xitaa kama fekeraan dadka noocaasi sharaftooda maaragtay iyo sumcaddooda ay meesha kaga dhacayaan, waayo qofka bini aadamka Ilaahay baa karaameeyey. Waayo adigu isu karaama dilaysaa oo isu baabiinaysa oo maaragtay sharafta isaga qaadaysa, intaa halkaa imaato caawa iyo beriba aa u qaylinaysaa oo aad isaga dhigaysaa maaragtay sida wax waalan oo kaleeto maankiisa iyo maskaxdiisa
Wiil qaran beentaa ma ahan, waa nooc waalida ka mid ah, waa waaliday ka mid tahay, beentaa ma aha.
Maya, waa run. Anigu hadda kor baan sheegay, Saara, waxaan ku yidhi inagu waxaynu u naqaanaa qofka dharka tuura oo qaylqayliya oo dhagxaanta tuurtuura oo dadka dila. Waalidu aad bay u noocyo badan tahay. Waxaana ugu daran tan dharka adiga oo qaba oo dadku ay ku malaynayaan inaa miyir qabtid, laakiin aadan miyir qabin run ahaantii. Taasaa ugu xun. Marka dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Waxaana leeyahay oday hadduu qufaco oo Farmaajo uu qufaca ka keeno, habarina kufto oo Farmaajo kufiyo, war Farmaajo oo ah islaamaha iyo odayaasha sida ka daa.
Kada Farmaajo, waa run, waa run.
Oo islaamaha hawada kaa jeclaanayana bal xoogaa laha hadalo ya maxaan sheegnay dadka ku qafiifa? Maxaan dhihi karnaa? Ma masayr baan dhihi karnaa? Jacayl baan dhihi karnaa? Maxaan ku tilmaami karnaa? Waa iska waali.
Kuwaasna waxaa ku fiiri.
Ugu dambeyntii, hooyada gabadheeda miidiyaha la wadaagtay ee hooyada gabadheeda sow gabar si tii odayaasha lagala dhuma jiray ishooda iyo afkooda soo maahayn?
Ceeb Caleeg, ceeb caleeg, ceeb caleeg, ceeb caleeg.
ee odayaal ciraystay Ya hor keentay ee gabadheedi gabadheedi ku tiri.
Ceeb caleeg, ceeb caleeg.
Maxaa ugu dambeyntii leedahay, Maryanay?
Ceeb caleega baaye. Waxa weeyaan hooyadu sideedaba waxa weeyaan waa ilaaliyaha caruurteeda iyo gurigeeda waay. Waxa weeyaan khaasatan gabadhaadu waa naftaadii waaye. Waxa weeyaan wax kasta oo waa gabadhaada ku dhaca, waxa weeyaan adiga iyo gabadhaada waa inuu idin dhexeeyo, waana inaad isku daydo sida ugu quruxda badan inaa u xalliso. Laakiin waxaan keenayaa, maaragtay, mediaan keenaya hadde, Sahroy, waxaad ogaanaysaa taasi maxay kuu sheegaysaa? Waxay kuu sheegaysaa waalida inagu dhacday iyo maskaxdii iyo maankii qarxay oo dadka absolutely mararka qaarkood waxaan is idhahdaa dadka Soomaalidu malaha bahda bini aadanka baa kama mid ah, human raceka qayb ka midaba ma aha. Marka run ahaantii waxaynu soo baxnay dugaag iska yaacaya oo iska qaylinaya oo waxay rabaan ku hadlaya, oo haddana waxaas maxaa loo samaynaya? Waxaas maxaa waa lagula taliyo? Waxaa la yidhi nakaale mediaha tag, odayaal baanu kusoo ururinaynaa, hebel baanu kugu yeeraynaa, mediahaad ka hadlaysaa. Iyadana waxa weeyaan qof aragti dheer leh runtii, macalaasif ma aysan ahayn, ma rabo inaan wax ka sheego, laakiin qof aragti dheer leh ma ahayn, qof maaragtay aqoon lena ma ahayn. Waxa weeyaan even waxa weeyaan aqoontaba xagga iska dhig, laakiin waxa weeyaan caqli ayaa loo baahan yahay in la isticmaalo. Waxa weeyaan gabadhaadii maxaa aniga gabadhayda oday xuna iyo oo muxuu ahaye aan akhlaaq iyo diin lahayn iyo maaragtay darajo lahayn iyo tuug maaragtay isaguba qaraxa maaragtay ku shaqaysta, maxaa gabadhayda u keenaya? Gabadhaydu sharaf bay leedahay, sumcad bay leedahay, karaamadeedaan ilaalinaya, hooyaan ahay anigu, taydaan ilaalinaya. Subxaan Allah, war sidaanaan isu dhaano, isdaba qabano Soomaaliya. Salaamu calaykum, waa idin wada salaamaya, Saaro.
Aad baan kuu salaamayaa, Maryam. Inta aadan ka bixin, adoo raalli ah, adiga iyo waxaa idinla wadaagayaa dadweynaha in waxaan rabaa jawaabihiina inaan helo oo Messengerka ay igu soo qortaan. In Maryan, waxaan rabay, waxaan furtay YouTube, in waxaan rabaa in aan uga hadlo. Yani horta sidaan aaminsanahay, dowladdan Nabad iyo Nolol waa lasoo shaqaynay, wax badan baan soo wadnay. Maanta inooma baahno, cagaheeday ku istaagtay. Soo waxaa garatay maahan. Waxaan rabnaa, waddankeenii dhibaatooyin badan baa ka dhacay, waddankeenii waxyaabo badan baa kasoo dhacay, in aan la wadaago shacabka. Dad badan oo waxaa jira u baahan, qaarkood ila soo xiriiray in ay ka hadlaan dhibaatadii burburkii dalka markuu ka dhacay kabacdi ayaga shaksi ahaan ugu dhacday. Arrimahaasaan rabaa inaan kasoo hadlo, qof walba fikirkiisa inuu ugu soo darsadaan rabaa, in aan yani haddii ay aad soco i tiraahdaan, aad u badataan inaad soco i tiraahdaanna aan ku socdo, haddii kaleeto aad u badataan inaad tirahdaan yani saaroy maya, hadda kama hadlaynana, aan ka istaago. Adinkaan wax idinku ahay. Haddii Alla idmo, barnaamijkaasaan waxaan u baahanahay in ayadoon laga hadlaynin reer hebel baa i dhibaateeyey, reer hebel baa wax ii geystay, ma ahan waxa ujeedkaygu uu yahay. Waxaan u baahanahay, kaba soo qaad aniga Sahre Qaran ah baa waxaa igu dhacday markii lasoo qaxay oo kaleeto, in dadkaygii aniga aan isweynay, in dadkayga iyo aniga aan kala dhibaatana kala gay, yacni saas oo kaleeto qofka shaksi ahaantiisa ee qof walba waxay dagaaladii kasoo maray in uu ka sheekeeyo. Waxaan u baahanahay sida aniga fikirkayga uu yahay, yani sidaan aniga u arka wax quman bay ila tahay, si dadkii ay xitaa wixii dhibka hay dhibkaas oo dhan inoo geeyay aanan dib ugu naqanin. Ku soco Maryan, adiga fikirkaaga si toosa uga qayb gal, hadda ila wadaag.
Sahro, horta waa soo dhaweynayaa 100% arrinta noocaasa. Waa soo dhaweynayaa, sababtoo ay tahay qof kasta oo inaga ina ka mid ah oo Soomaali ah wuxuu xambaarsan yahay dhaawacyo aad u waaweyn oo aan weligood laga hadlin, oo aan weligood laga hadlin. Dadkeennuna waxa weeyaan waxa ay aad ugu xun yihiin, dhinaca ay ugu xun yihiin oo aad ay ugu liitaan oo weli wuxuu u hagaagi waayeen, waxa ugu weyn sida anigu aan u arko tanaasulid la'aanta iyo iscafiska. In la isu soo noqdo, la iscafiyo, la isu tanaasulo, oo qof walba uu ka run sheego hadduu dembi galay iyo haddii dembi laga galay. Marka anigu arrintaa waa soo dhaweynayaa, waana wax wanaagsan, Sahroy. Dadka oo dhan waxaa qof walba wuxuu xambaarsan yahay
wax asaga u gaar ah iyo xanuuno badan oo asaga u gaar ah.
Xanuuno aad u fara badan ayuu xambaarsan yahay oo aan cidina weligeed maaragtay kala hadlin, cidna uusan la wadaagin.
Maryanay, Adaa ku watay. Weliba waxaa jira dad badan oo ilaa hadda isku weysan dhibaatadii waddanka ka dhacday dartood, ilaa hadda isku weysan. Waa kusoo qabanayaa maxay ta Bashir Wadaniyow.
Waa kusoo dad ilaa hadda isku weysan, Maryanay, oo ilaa ay hadda yani dadkoodii, ehelkoodii qaar ka mid a aan meel ku sheegin. Marka haddii aan badino arrimahaas, aan ka hadalno oo aan ka sheekayno, yani waxaa laga yaabaa inay xitaa qoysaskaas ay soo raadsadaan, in ay ishelaan. Walaalayaal, YouTube-kayga berrito wixii ka dambeeya wuu shaqaynayaa, wax yar baa u dhidhiman, wuu shaqaynayaa. Barnaamijka aan kaga hadli doonana waxa ay tahay maxaa ku soo maray qof walbaba.
Absolutely. Waa soo dhaweynaya aniga 100% waa soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Waxaana ugu wanaagsan, Sahroy, waxaana ugu wanaagsan dadka bini aadamka ah, qofku marka uu ka hadlo dhibaatada ku dhacday ama waxa soo maray ama waxa uu waayo aragnimada uu ahaa, waxa weeyaan arrimo fara badan baa isfurfuraya. Dadkuna markay isdhegaystaan, waxa weeyaan waxaa imaanaya, anigu saan aaminsanahay waayo, waa khaldanaan karaa, waxaa imaanaya tanaasul iyo iscafis baa imaanaya. Waana midda inaga maqan, Sahro.
Waa sax.
Marka Sahro, waa ku salaamaya, waana soo dhaweynaya taas.
Aad baan kaaga qaaday, aad baan kaaga qaaday, Maryan. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaaw. Cumar Ibraahim, adiga sidoo kale waa ku salaamayaa, waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. In Bashiir baan ugu dambeyntii gelin doonaa, in waa ka baxayaa barnaamijka haddii Alla idmo. Marka saa iila socda, barnaamijkaas oo taxano ah baa inoo bilaabi doonaa haddii Alla idmo. Berri wixii ka dambeeya barnaamijkaasaan taxano ka dhigan doonaa. In YouTube-kaygana markaasaan magaciisi iyo wixii yani aan idin soo sheegi doonaa, in si yani ummadda ay qof walbaba xanuunada ku taagan. Waxaan arkaysaa gabar maxay ahayd jacayl ka sheekeynaysa, waxaad arkaysaa gabar dhibaato soo marta. Ma u baahni annaga, waxaan u baahannahay inaan hore u soconno. War maxaa kaala soo gudboonaaday dhibaatadii dalka ka dhacday adiga shaksi ahaan, adoon dhahaynin reer hebelba ay colaadiye iyo reer hebelba, waan ognahay wixii ka dhacay, laakiin adiga shaksi ahaanta ma waalidkaa qaar kamid ah ku dhintay? Ma adigaa yani maxay ahayd, ma dad baa kaaga dhumay? Adiga maxaa kugu dhacay? Inaan annaga iswaraysano si aan haddana isu sii cafino. Aad baad mahadsantihiin. Bashiirow, kuma arko. Bashiir Wadani, sug. Bashiir Wadani, hay isoo dheh si aan kuu soo waco. Bashiir Wadani, ma ku arko. Dib baan usoo noqday. Soomaydaan maqli jirin rugcadaagii soo rogaal celi. Waan soo noqday markaan arkay habra meelaqaha ka xaanqaxaabaa ciil qabtayba, islaama nga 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 leh. Bismillaahi araxmaani araxiim. Habar habar loo waaya, habaar kugu dhac baa la yidhaha. Kow dhaha, war nabad iyo nolol intaa anagu joogno, wallahi inayna habar usoo istaagayna, annagaa joogne. Waa mahadsantihiin. Ma idin soo wada qaban karo. Bashiir waa ku waayey in xilligii salaada khudbada jimcaa noola joogaa, waqtigii baa nagu taagan. Aad baan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada YouTube ka Saar Qaran, isna Sahra Qarantaydan kusoo geli doonaa haddii Alla idmo. Waan idin salaamayaa dhammaantiin meel walba oo aad joogtaan. Waxaan jeclahay fikradihiina inaan aruuriyo, in qofba maalin qofba si ay iga soo qayb gasho. Adinkoo xataa waxaa dhici karta in adiga aad nabad ka qabtay, in aad adigaan waxba kugu dhicin, laakiin qof walaala oo aad taqaano, aad ogtahay xaaladaha kasoo maray burburkii dalka. Marka aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin meel walba oo aad joogtaan. Khayr baan idinkaga tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saar Qaran waa soo noqotay, rogcadaagii soo rogac celi. Asalaamu calaykum.